Qodobka sagaalaad oo bishaan inaan uga faa'iidaysano loo baahan yahay waxaa ka mid ah Leylat lqadri inaan ku dadaalno. Qofkii haddii laga qadiyana waaba qof khasaaray, khasaare cad, qof khasaaray weeye. Ilaahay nagama dhigo subxaanahu watacaala kuwa khasaaray. Kayfa tastaqilu Ramadaan? Ramadaan saad rabtaa inaad uga faa'iidaysato? Waxaanu sheegi doonaa ilaa 10 qodob oo ay tahay qofka muslimka ah inuu kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan. Kow, waxaa laga rabaa habeenkeeda inuu cibaado la yimaado oo uu ku nooleeyo tii faradka ahayd, jamaacadeeda inuu ilaaliyo, salaadii taraawiixda inuu ayadana ilaaliyo ilaa imaamka salaada uu ka baxayo inuu ku dadaalo oo dhexda uusan oga tegin. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii imaamkiisa la tukado xataa yansarifa, ilaa uu ka baxo salaada, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeen dhan qof taagnaa ajirkiisa oo kaletaa loo qoraya. Imaamkaada marka ha ka harin. Halkaa waxaa jirta dadka laba hadday iska tukadaan, saddex iska tukadaan, inay iska dhaqaaqaan. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu boorinayaa inaan ku dadaalno, aan la dhammaysano imaamka. Imaamyada ha isbebedeleen hadday rabaan, laakiin waxaa la rabaa kan ugu dambeeya iyo kan ugu horeeyo inaad la dhammaysato salaadaas si aad u hesho ajirkaas weyn oo nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labo, waxaan kaga faa'iidaysan karnaa bisha Ramadaan alxirsu calaa takbiirati alixraam, salaada faradka ah inaad imaamka salaada la xirato. Markaad afurto soo bood, laynka sii gal imaamkaada salaada markuu Allahu akbar yiraahdo, salaada faradka ahe weeye, adigana waa inaad la qabsato ood ku dadaasho. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii 40 salaadood takbiirta waafaqo oo helo oo haleelo fii jamaaca, waxaa la siinayaa laba baraa'o dembigiisa, laba baraa la siinaya, baraa'atu min annaar wa baraa'atu min annifaaq. Cajiib, waa ajir aada u weyn oo loo baahan yahay bisha Ramadaan inaan kaga faa'iidaysano. Qodobka saddexaad, in uu qofka bacda salaati alfajr uu fadhiisto masaajidka, tasbiix iyo wardigiisa iyo istikfaartiisa iyo uu la yimaado, ayadana waa qodob ay aada muhiim u tahay in looga faa'iidaysto. Qodobka afraad oo aadka muhiimka u ah oo bisha in looga faa'iidaysto loo baahan yahay, ikhwat ayuha alaxiba, waxaa ka mid ah alcumra. Qofkii awoodo inuu cumra soo cumraysto, maxaa yeelay cumro fii Ramadaan waxay u dhigantaa xaj Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maciisa ama la jirkiisa la sameeyey bay u dhigmataa. Adoo nebiga la soo cumraystay ya oo nebiga la xajiyey, ajirkii aad heli lahayd baa ku helaysaa. Haddii awooddaada ay tahay ood qarashkeeda iyo tigidkeeda iyo aad ka bixi karto, waa inaad qorshaha ku darsato, kaga faa'iidaysato bisha Ramadaan inaad cumraysato. Qodobka shanaad oo bisha Ramadaan in looga faa'iidaysto ay tahay waxaa weeye tilaawat alqur'aan wa mudaarasatih. Qur'aanka inuu qofka akhriyo, ku dadaalo akhriskiisa, subiciisa uu ku dadaalo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u imaan jiray oo qur-aanka la muraajacayn jiray oo la mudaarasayn jiray fii kulli leylatin min Ramadaan, fayudaarisuhu lqur'aan buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka lixaad oo bisha inaan uga faa'iidaysana ay tahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah tafdiiru saa'imiin, dadka sooman inaan afurino. Waa inaad qorshaha ku darsato dadka masaakiinta oon afurka awoodin ama dadka iskaabulada ah oo cid hadda u taagan arrintooda aysan jirin, inaad soo kaxayso, afur u samayso, ajir weyn ayaad ka helaysaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof afuriyo wuxuu leeyahay ajirkiisa oo kale. Adiga ajirkaadii waad leedahay maalinka aada soomanayd, qofkan aad afurisay ajirkiisana waad leedahay, isagoon kiisii laga nusqaaminaynin. Qodobka xigo waxaa weeye oo looga faa'iideysan kara bishan, qodobka toddobaad, in aan la bishaan sadaqa aan la baxno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaas wa kaana ajwad maa yakunu fi Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof gacan furan oo deeqsi ah ayuu ahaa, gaar ahaan bisha Ramadaan wuxuu ahaa mid kaga degdeg badan sadaqada bilaha kale. Ajwadu bilkhayr min alriixi almursala buu leeyahay xadiidka. Qodobka sideedaad, alictikaaf. Waxyaabaa bishan looga faaideysan kara waxaa ka mid ah inaad masaajidka fadhiisato, aad ku cibaadaysato waktigaada, gelinka dambe soo gal, subaxa hore sii fadhiiso haddaad rabtid, habeenkii fadhiiso. Waa in qorshahaada aad ku darsato inaad ictikaafto. Ictikaafka ugu fiicanna waa bishoo dhan waa la iska rabaa, waa la ictikaafi karaa. 10-ka dambese.
Way sii fiican tahay oo way sii qiimo badan tahay oo hadyigii nebigaaba ahaa. Xaasaskiisana way ictikaafeen, isagana wuu ictikaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Ilaahay uu ka oofsado subxaanahu wa tacaala. Uma ictakafa aswaajahu min bacdih, nabiga gadaashiisana xaasaskiisa ummahaat lmu'miniin ayaa ictikaafay. Qodobka sagaalaad oo bishaan inaan uga faa'iidaysana loo baahan yahay waxaa ka mid ah Leylat lqadri inaan ku dadaalno. Habeenada tirada isdheer bayna ku jirtaa. Habeenadaas inaan ku dadaalno oo waxaa weeye juhdi iyo dadaal aan ku bixino si Ilaahay subxaanahu watacaala muwaafaqadeeda uu noo siiyo, dadka loo dembi dhaafahayana Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu daro. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii haddii laga qadiyana waaba qof khasaaray, khasaare cad, qof khasaaray weeye. Ilaahay nagama dhigo subxaanahu watacaala kuwa khasaaray. Qodobka akhiirka ugu dambeeyo 10aad oon bishaan kaga faa'iideysan karno, walaalayaal, waxaa ka mid ah addacwatu ila Allah bicamalin saalix. Dadka in loogu yeero khayrka, in loogu yeero khayrka, in la gaarsiiyo, in wax loo sharxo, in la fahamsiiyo, in lagu booriyo, in khayrka la isu kaalmaysto, in laga shaqeeyo barnaamijtaas. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.